Koongareeska Maraykanku wuxuu farayaa xogayaha arrimaha dibadda, Secretary of State, inuu gudbiyo warbixin 120 maalmood gudahood kadib marka sharciga la dhaqangeliyo. Sidaasi waxaa lagu qoray warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, National Security, Department of State and Related Programs Appropriations Bill. Warbixintaasi waxay noqonaysaa warbixin rasmi ah oo ku saabsan sida Maraykanka u kordhin karo xidhiirka Somaliland, iyadoo laga eegayo dhinacyada amniga, security-ga, diblomaasiyadda, diplomacy, ganacsiga, trade, iyo horumarinta, development. Maxay hadda arrintani muujinaysaa? Waxay muujinaysaa dhowr qodob oo kale ah. Kow, waa tallaabo siyaasadeed oo weyn in Somaliland si cad loogu daro xeer miisaaniyadeed federaal ah oo Maraykanka ah. Laba, waxay Somaliland ka dhigaysaa meesha loogu kalsooni badan yahay Geeska Afrika marka la eego danaha reer galbeedka. Saddex, waxay u gogol xaadhaysaa warbixinno rasmi ah oo Kongareesku uu saldhig uga dhigan karo hindisayaasha mustaqbalka ah oo ay ka mid yihiin kuwa hadda golayaasha Maraykanka yaalla. Warbixintan oo ay isha ku haysay warbaahinta Horn Diplomat, oo inta badan arrimaha Somaliland si weyn ula socota ugana faalloota, meelo badanna gaadhsiisa. Waxaa kaloo ku jira warbixinadan dalka Suudaan oo iyana sectionka Somaliland ay ku jirto kula jirta, oo ah sectionka 7042. Dhinaca South Sudan iyana waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka lagu amray in uu xog badan ka soo gudbiyey, islamarkaana uu eego arrimaha dalka Suudaan. Waxaa si gaara loo calaamadiyey in loo baahan yahay in wax badan laga qabto dalka Suudaan arrimihiisa amniga, in laga sameeyo dalkaasi waxaa loo yaqaano conflict resolution ama khilaaf xallin. Waxaa lasoo qaatay in civil society-gu hoos u dhacay intii dalkaasi dagaaladu ka socdeen. Waxaa aada looga hadlay oo lagu soo qaatay warbixintan in haweenka iyo caruurtu ay ku dhiban yihiin dalkaasi, loona baahan yahay mucaawinooyinka iyo waxyaabaha horumarinta u ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.